على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maqtaca caawa Cibaad Araxmaan aan tilmaami doono kama wada gaari doono, ilaa suuradda dhamaadkeeda ayuu ku saabsanaan doonaa, maadaama kelmadda laba xalqa loo qeybiyey, sidaana loogu talagalay inay ku baxdo muxaadaradu. Inaan marka kala qaybsanno ayaan ku talagalnay. Hadduu Rabbi idmo, qodobada aan ka gaarno ayaan tilmaami doonaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh inagu kulmiyey majliskan khayrka badan magaaladan Odense, oo runtii juhdigeeda iyo khayrkeeda iyo dacwada ka socota iyo culummada iyo mashaa'ikhda joogto ay macruuf yihiin. Wax badan oo kusoo kordhinaya ma laha. Culummadeedii baa joogta, Sheekh Maxamuud baa jooga, Abu Talxa, Sheekh Cabdullaahi Xambali baa jooga, Sheekh Mahdi baa jooga, culamo badan baa joogta. Runtii ficlan wax badan oo kusoo kordhinayo ma jirto, laakiin maadaama ay ziyaara iska ahayd, bal xoogaha inaan isxasuusino, inaan isku dardaaranno wixii Rabbi inaga garansiiyo mawduucaas ka mid ahaa mawaadiicda mu'tamarka ee sanadkan walaaluhu ay qorsheeyeen. Waxaan la socnaa, walaalayaal, Rabbilciza jala jalaaluh kownkani gaaya iyo hadaf ayuu inoo keenay. Cayaar cayaar ma ahayn, dhayal dhayalna ma ahayn, ujeeddaa naloo keenay. Ujeeddadaa naloo keenayna waa midda insaanka o dhan loo abuuray: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaado ayaa loo abuuray. Walidaalika kownkao dhan mukalafiin bay ahaayeenoo shaqaa loo dirsaday. Shaqadaa loo diray iyo ujeeddada la yidhi gaara iyo yoolkaasi beegsada, dadku qaarna waa ka soo baxeenoo waa guteen, qaarna waa ku guuldaraysteen. Rabbi wuxuu ka qisooday qolada gudatay, ka soo baxday xilkaasi, meeshii loo diray iyo ujeeddadii loo abuuray shaqadaa soo qabatay ayuu tilmaamo ka bixiyey. Tilmaamahaasi fii awal suurat Almu'minuun way ku yimaadeen: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, ilaa aayaadka ugu horeeyo. Waa tilmaamo ka mid ah Cibaad Araxmaan. Si gaara waxaa loogu falanqeeyey aayadihii hadda qayb ka mida aan akhrinay fii awaakhir suurat Alfurqaan ayaa looga hadlay Cibaad Araxmaan, waxaana loo tiiriyey Allah caza wajal, waa idaafatu tashriifin wa takriim, tiirin sharaf iyo karaamo ay la xiriirto. Addoommadoo dhan waa addoommo Alle, waa Cibaad Raxmaan. Ummadoo dhan, gaal iyo muslimba, addoommo Ilaahay uu abuuro wey. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda.
Laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid walba isagoo addoon u imaanaya. Kullu man fi samaawaati waalard, samaawaat iyo aradi waxa saaran waa addoomo Ilaahay. Laakiin limaada qoladani cibaad Arraxmaan loo yiri? Addoomankii Rabbi jala jalaaluh maxay mudnaanshaha ku muteen? Sharafta iyo qiimiga maxay dadka dheeryihiin? Tilmaamo laga helayo. Tilmaamadaasi aan isdul taagno. Qodobka koowaad, walaalayaal, waa sifat atawaaduc. Waa dad tawaaduca, waa dad dabacsan, waa dad aanan isqaadqaadin, waa dad uusan ku jirin isla weynan, kibir, istuxumburin, maxaa la yidhaahdaa, socod uu ku jiro isla weynan iyo yasid iyo xaqirid dadka kale kuma jirto. Qofka mu'minka ahi markuu cibaaduraxmaan uu doonayo inuu ka mid noqdo, sifadaasi waa qalbigiisa waa inay ku jirtaa, waa inuu tawaaducaa. Si kasta uu sharaf u leeyahay, si kastoo Ilaahay martabo u gaarsiiyey, martabada ha noqoto, jazaaka Allah khayr, mid cilmi ha noqoto, mid xoolo mid ha noqoto, mid maxaa la sumcad iyo sharaf ha noqoto, mid salto iyo maxaa la yidhaha saltano iyo maamul ha noqoto, miday doonto ha noqoto, si kasta aad meel u gaarto, haddaadan tawaaducin oo aadan garabka dhulka ku haynin oo dadka kula midka ee walaalaha muslimiinta aadan la mid noqonin oo la sinaanin, sidaa haddaadan samaynin, cibaaduraxmaan inaad soo gasho dhici mayso. Maxaa yeelay sifaadkoodii ma haysid. Sifaadka cibaaduraxmaan sifada u horeyso ma haysid. Cala alaqal haddaad xataa dhinacyo kale ka soo gasho, sifaadkii oo dhammaystira lagaama heli. Walidaalika waa sifada ugu horeyso oo lagu bilaabo aayadka: wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Dhulka markay soconayaan si degan oo hayina oo dabacsanaan iyo liin uu ku jira iyo xasilooni ay ku soconayaan. Aayad kaluu Rabbi ku tilmaamay: walaa tamshi fi lardi maraxa. Markuu Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisii uu la dardaarmayay, wuxuu ku yidhi: ardada dhulka iyo arlada kibir iyo isqaadqaad iyo isla weyn ha ku dul soconin, adigoo isla weyn oo waa maxay lugaha midba si kale u qaaday. Socodka waad aragteen waddamada hadda lagu nool yahay ee dhalinyartu socodku ka wada lumay. Maxaa socodka luminaya? Waxaa la iska doonayaa socod dad kale la jilaya, soo maha? Qaadqaadkii uu qofku uu socod kale uu qaadqaadayay ayaad isleedahay, war qofkii maxaa ku dhacay, maxaa si ka ah? Walidaalika wuu la qabsanayaa ilaa ay ka noqoto dhaqan ay ka noqoto. Waxaa laga yaabaa waxa ku qaadaya socodkaasi inuu u arko socodka xaragada inuu yahay, maca annahu uu yahay socodka dadka isla weyn, dadka iskibriya. Walidalik socodkaasi waxaa loo baahan yahay alrifq walliin, xasilooni inay ka muuqato. Xasiloonidaasi macnaheedu ma aha inaad haddana qof jiran oo isliidayo kale u ekaatid. Farqi weeye marka lagu leeya yamshuuna cala alardi hawnan, socod dabacsan oo degan oo tartiiba oo xasilooni iyo waqaar haybad ay ka muuqato. Marka lagu leeyahay, macnaheedu ma aha ruux jiran oo kale oo luudayo. Muslimka luuditaan looma ogola. Iyadana waxaa leeyahay kullu sifa, sifo kasto waxay leedahay daraf habboon oo qurux badan iyo daraf kaloo cagsi u ah. Walidalika khayru lumuuri awsatuha, umuurta wasadka iyo dhexdhexaadka ugu fiican. Haddaad xadkan extremekan istaagtana oo aad kibir u socotana, xadkii waa ka baxday. Isliiditaan haddaad aado iyo isdaciifin iyo maxaa la yidhahdaa ismaskiimin, xadka ka baxdayna, xaggii kale waa ka baxday. Tilmaam kastana waa saas. Waxaan u tegi doonaa tilmaamta marka infaaqa laga hadlayo, waxay leedahay tarafaani wa wasat, yacni in aad noqoto ruux wixii ku israafayo, mubadir oo xoolihiisa iska farraqaya ee maxaa la yidhahdaa aanan aqoonin sida wax maxaa la yidhahdaa loo maamulo xoolaha, loo maxaa la yidhahdaa qiimaheeda aan garanayn, iyo inaad noqoto ruux bakiil oo sidaa ugu dhegan. Wax u dhexeeya jira. Bixi, laakiin biqadar, si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, adigoo wax kale aan dayacaynin. Wahaakada geesinimada marka laga hadlayo, waxay isugu jirtaa tarafaani wa wasat. Jazaak Allah khayr. Tarafaani wa wasat bay isugu jirtaa, oo tarafna waxa weeye waa midkan fulaynimada lama ogola, waa mamnuuc. Waxaa iyadana la ogolayn qarisko xornimada. Waxaanu qofku ku leeyahay naftiisa uu halligayo ee hadda waayada dambe adduunka kusoo badatay, meesha qofka la geliyo sida saaruukhi uu iska geliyo, ma ujeedaa? Yacni waa qarisko xornimo mararka qaarkood. Walidaalika geesinimadu hadday xadkeedu dhaafto, waxay tegaysaa junuun iyo waali bay tegaysaa qarisko xornimo.
Haddaad geesinimadii ka soo gabidhacdidna, fulinimaad gelaysa. Wax u dhexeeya marka geesinimo nadiifa ayaa loo baahaya. Wahaakada marka laga hadlayo marka yamshuuna cala alardi hawnan, waa khuluq atawaaduc. Xadkiisa in la dhaafiyo lama rabo, kibirna inuu gaaro lama rabo, ismaskiimin iyo isdaciifinna lama rabo. Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga leh ayaa mar walba Alle agtii la jecelaya. Walidalika Cumar radia Allahu canhu wuxuu arkay wiil dhallinyaraa oo socod ismaskiimin iyo luudin luudahayo, qof buko oo jiran oo xanuun intuu qabsaday uu dilay aad u malaynaysid. Markaasuu yidhi: "War, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Miyaad xanuunsan tahay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Cumarna waxaa lagu yaqaanay bud yar uu wadan jiray, budkiisii la koray, si fiican u socdo yidhi, waxaa tahay nasakaro kharibane. Ma ujeedaa? Yacni socodku luuditaanku, yamshuuna cala alardi hawnan, haddaad khalad ka fahanto, yani sifadii way kharimaysaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisu muxuu ahaa? Waxa weeye kaanama inuu uu ka soo daadegayo dalcadoo kale ayuu u socon jiray. Yani socod deg deg uu ku jiro ayuu ahaa, kaanama dhulka in uu laabaya camal baad moodaa siduu u socon jiray. Walidaalika waa socod ku jiro cizo iyo sharaf iyo xoog ku jiro, laakiin ma aha socodkii isqaadqaadka iyo kibirkana ma aha, kii ismiskiiminta iyo isdulayntana ma aha, madax gunninta ma aha, wax u dhexeeya oo sharaf leh. Walidaalika marka la leeyahay salaada imaada, waxaa weeye falaa ta'tuuha adinkoo degdegaya ha imaanina, laakiin imaada adinkoo wacalaykum asakiinatu walwaqaar. Macnaheedu ma adigoo luudayo salaaddii la aqimay iska, maxaa la yidhahda, shabdhacsanaya ma aha. Yacni waxaa la rabaa adigoo degdegaya, laakiin waqaarkii iyo xasiloonidii ay kaa muuqato, kibir uusan kugu jirin, sida ay socodkii dadkii wanwanaagsanaa uu ugu horreeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahayd ba arrinku. Ayib, khuluqa walaalayaal, socodka oo sida wanaagsan loo socdo waa dhaqan aada u qurux badan, waxayna tusinaysaa iskibir la'aan, qofku inuusan iskibrinin. Arrinkaa maxay faa'iidada ay wadata? Maxay tahay faa'iidada uu wato? Waxa weeye tawaaducu dadka inay siman yihiin inay dareemaan, inay isku mid yihiin inay dareemaan, inay walaalo yihiin inay dareemaan, inaan kala sarrayn inaysan jirin iyo dabaqaad iyo fawaariq inaysan jirin ayaa la rabaa in halkaa la adkeeyo. Wuxuu ka turjumayaa isku imaanshaha iyo isxoogsashada iyo, maxaa layahay, midnimada ummadda muslimka ayuu ka tarjumaya, oo kibirkii ayaa meesha laga saaraya. Walidaalika qofka mu'minka waa la amray, oo mu'miniinta ayaa Rabbi amray: "Waqfid janaaxaka lilmu'miniin." Nabi Maxamed baa lagu lahaa: "Garbahaaga mu'miniinta u raaraaci." "Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin" ay aayad kale ahayd. Walidalik xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: "Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu." Ilahay wuxuu ii waxyooday: war tawaaduca, yacni si waxaa weeye isla weynan aanan ahayn u dhaqma, si uunan midkiin midka kale ugu faantamin, siusan faantan yaana kaa laandheeraysan, yaana wallahi kaa sharaf badan, yaana kaa sumcad badan, iyo inaga kan ahayn qansax iyo qurac iyo waxaan loo joogin, fakri iyo faantan suusan u imaanin. Walaa yabqi axadun cala axad, midkiin midka kalena suusan ugu xadgudbin, suusan xadgudub iyo dulmi uusan u dhicin. Walidaalika markuu tawaaduc imaado, dadku iskuma xadgudbayaan, cadaalad ayaa imaanaysa. Maxaa yeelay qof walba wuxuu aaminsan yahay qofkan kale inuu ka xaq leeyahay ama la simeeya cala alaqal, yacni inaad ka fadli badan tahay adiga. Waxa weeye aad mar walba sadka dheer adiga aad leedahay baa meeshii ka baxayso. Khuluqu tawaaduc marka waa khuluq muhiima. Maxaa laga faa'iidayaa? Alle subxaanahu wa tacaala waa jecelyahay dadka ahla tawaaduca. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu ku tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa ya'ti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ayadda waxaa la tilmaamay haddaad diinta ka laabataan, Rabbi wuxuu la imaanayaa qowm Alle jecel, Allena iyaga uu jecel yahay, mu'miniinta u dabacsan oo u ah u nugul, gaaladana markay timaado wax rag iska dhicinna ad adag oo niman xaqooda soo dhacsan kara oo dhulalkooda difaacan kara ah ayaa waa maxay ayay yihiin. Maxaa laga cabiray? Alle inuu jecel. Idan jeclaansho Alle ayaa laga macaashayaa markuu qofka uu yahay qof tawaaduc ku dhisan. Sifada ah adilla ama dulliga, isdullaynta, Qur-aanka laba meelood ayaa mu'miniinta lagu ammaanay. Laba meelood ayaa lagu ammaanay. Mid waa midkan hadda aan tilmaamaynay, addullu lilmu'miniin, adillatin cala almu'miniin.
Midda kalena waa waalidka, waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxmati. Waalidka waa maxay? Isku dullee oo waa maxay? Garabka u raarici oo ha iskibrinin oo ha isqaadqaadin. Labadaa meelood ayay ku soo aroortay inaad adiga xaqaaga ka tanaasushid, madaxana hoos u dhigtid calaashaan waalidka, calaashaan dadka mu'miniinta ee walaalaha ah daraaddood inaad u tanaasushid ood isugu dulaysid, tawaaducna u samaysid ayaa la doonaya. Walidaalika walaalayaal, aakhira marka la tago qofku janna ayuu ka macaashaya, janno ayuu ka macaashaya. Adduunyadana wuxuu ka macaashayaa sara u qaad, sharaf ayuu yeelanayaa. Maa tawaadaca axadun lilah ilaa rafac, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay uma tawaaduco, yacni isqaadqaadka kama tago oo iskama dhigo qof hambal oo simbal oo iska dabacsan iskama dhigo, ilaa hadduu sidaa iska dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sare ayuu u qaada. Bal adigoo tijaabi, xuquuq aad leedahay ka tanaasul, is yara waxaa iska dhigtaa qof normal oo dadka ka mid ah, waxaad ka qaadaysaa sumcad iyo sharaf. Laakiin maalinka isla weynaato aad u haysato waxaasoo dhan inay yihiin adiga maxaa ay ka hoos yimaadaan, cagtaada iyo lugtaada ay ka hooseeyaan, dadka adiga aad u talisid, in laga amar qaato ay tahay, farta dadka ugu gilgishid. Markaa halkaa ka buskicisid, dadku maxay samaynayaan? Iyagu waa rag wey, waa iska kaa dhicinaya. Ma ujeedaa? Nina aqbali maayo, maxaa la yidhaahdaa, juujuubka iyo ihaanada iyo dulliga. Dadku ciziga waa maxay? Way difaacdaan, cirdiga iyo sharafkuna way difaacdaan. Isqaadqaadku wuxuu ka hor imaanayaa xuquuqda ixtiraamka ee uu mudan yahay qofka kale. Walidaalika Alle jannu u ballan qaaday dadka noocaasa: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taasi waa daartii aakhiro, waxaa iska leh dadka aanan isa sarrayn doonaynin inay isqaadqaadaan, dadka ayaa iska leh jannada iska leh. Walidaalika walaalayaal, haddaan janno doonayno, haddaan doonayno adduunyada sharaf inaan ku yeelano, haddaan doonayno inaan ka mid noqono cibaaduraxmaan, tilmaamtaa hore waa inaa ka helaa. Tilmaamtaa hore waxaa dabaqay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siyaasadiisay ka mid ahayd, waxay ka mid ahayd khuluqiisii iyo dabeecaddiisii ayay ka mid ahayd. Waxaa tusinaya Qur-aanka ayaa Rabbi kula hadlay, uu leeyahay Allah subxaanah: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Rabbi xaggaa ka ahaatay ayaad ugu dabacsanaatay. Nabi sal slam dadka waa u dabacsanaa. Linta lahum, linkan iyo dabacsanaanta Rabbi baa bixiyey, waa siismo iyo cadiyo Rabbi. Qofkii dabeecaddaa la siiyo isaga iskama keekeeni, waa inuu Ilaahay ugu mahdiyaa. Waa dabeecad Ilaahay uu ku siiyo. Nebigiisa ayaa loogu galadaysana le Ilaahay baa bixiyey. Haddaad aad adkanaan lahayd oo qallafsanaan lahayd, qalbigaagana uu kakanaan lahaa, dadku waa kaa kala yaacaya, lanfaduu min xawlik. Qof ilay soo taagan ee wejigiisu uu yahay weji inkaaran oo aan la eegi karin, oo aan qosol lahayn, oo aan muusood lahayn, oo aan dabacsanaan lahayn, oo aan farxad lahayn, oo isagii oo dhan un guulguulin iyo maxaa la yidhahdaa halaag iyo maxaa la yidhahdaa cabsigelin un dadka ku wada, qofnamaa garan wey. Walidaalika waa dabeecad wanaagsan guryaha u baahan, guryaheena xaasaska u baahan, waxaa u baahan duriyadii ilmaha u baahan, waxaa u baahan masaajidii baa u baahan, waxaa u baahan mujtamacii baa u baahan, waxaa u baahan macallinkii ardaydiisii baa u baahan. Cid ka maaranta ma laha. Markay waxaa yidhahdaan waa ixtiraam mutabaadal, waa is-ixtiraamid lisdhaafsanayo. Markuu arrinkaa uu yimaado ayuu mujtamacu horukac samayn karaa. Waddamadan la noolnahay dhinacyo badan oo khuluqi islaamigaa bay qaateen, laakiin Cibaaduraxmaan ma soo gelin. Maxaa yeele asaaskii baa ka maqan. Guriga asaaska haddii laga waayo, si kastoo sanqaabka aad u qurqurxiyo waa soo dumaya. Sanqaab la dhisay kor hawada aad ka hayhaabto waxba tari mayo. Marka aasaaskii baa ka maqan, laakiin qurux badan oo bilic badan baa ka muuqato, akhlaaqiyaad iyo dhaqan wanaagsan. Waad aragto kelimaadka ixtiraamka, isqadarintu, iyagoo laga yaabo uurka inay waxooga isaga bukaan oo waxa weeye aysan wax raxmada isku haynin, laakiin systemka iyo nidaamka ay degsadeen ayaa keenaya qofka kuu khidmaynaya, shaqada iyo serviceka ku siinayana inuu kuu dhoola caddeeyo, ku soo dhaweeyo, welcome ku yidhaahdo, soo dhawow ku yidhaahdo, kuu mahad celiyo. Ma ujeedaa? Si hagar la-aana wixii uu kugu qabto isagoo qalbiga kaa lacnaday. Soo saas ma ha kuma jecla, ma ujeedaa? Laakiin waa dani kugu qabatay oo qaanuunkii nidaamkii baa sidaa ah. Shaqadiisuu ku weynayaa, wuxuu ku weynayaa, maxaa la yidhahdaa, jagadii buu ku weynayaa, gunooyin buu ku wey, waxyaala badan buu ku wey, adduunyadiisuu ku ilaashanaya. Qofka muslimka marka wixiisa adduunya ilaashi ma ah, Aakhiruu ilaashanaya. Haddiiba adduunyada uu sumcad iyo rifca ku helayo, aakhirana janno uu ku helayo, inuu isaga ilaashado ayaa muhiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa wuxuu ka gaaray nin acraabi u yimid, markaasuu xoogaha wuu yara baqay. Nabiga sal slam isagoo u tawaaducaya oo aan isqaadqaadaynin ayuu wuxuu ku yidhi: "Hawin calay, korba tartiibso. Yani inamaa ana ibnu imra'atin min Qurayshin ta'kulu lqadiid." Anigu waxaan ahay nin ay hooyo Carbeed oo Qurashiyada ay dhashay oo Maka ku nooleed oo iska reer miyi ah. Hilibkaas, maxaa layahay, qadiidka la yidhaha, waa noocii oodkici aan samaysanayn oo kale ah, raashin uu u ahaa. Islaan noocaas ay dhashay, dadku waxba ma dheeri. Yaa dhahaya? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yani sida uu u ahaa, maxaa la yidhahdaa, simple uu ahaa, humble siduu u ahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Markii saxaabadiisu ay soo galaan kamaysan dhex garan jirin. "Ayukum Muxamed?" buu odhan jiray ninka reer baadiyaha ee magaalada ku cusub. "War kiiniibaa Muxameda? Yaa idinka mid oo Muxamed la yidhaahdaa?" Ma garanayo, leannu protocolaad iyo wax mucayana midna ma jiraan. Simple, dadkaasu la mid ah, ma ujeedaa, dadka ayuu la mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cuthmaan ibni Cafaan uu ku tilmaamaya cinda Imaam Axmed, waxa weeye wuxuu odhan jiray: "Inaa wallahi qad saxibnaa rasuula Allahi sal slam fi safari walxadar." Nabigaan raacnay safar, isagoo safar ah iyo isagoo joogo oo nagaadi ah. Wuxuuna ahaa midna soo booqda. Kana waxa weeye yacuudu mardaana, dadka xanuunsan buu guryaha ugu tegay, soo booqan jiray isbitaallada. Marka isbitaallo ma jirin, laakiin meelaha dadka markaa lagu cilaajinayo ama lagu daaweynayo ama xanuunkooda looga warqabo, ama guryahaada ama meel kale ha ahaadee, ayuu kusoo booqan jiray. Janaa-ista iyo dadka geeriyoodana waa raaci jiray, duulaanadu ka qayb qaadan jiray, wahaakada. Wax kastoo aan haysana, alqaliil walkathiirna waa nala wadaagi jiray. Ha yaraada, ha badnaado, wax walba waa inala qaybsan jiray. Wuxuu ina dheeraa ma jirin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walidalik hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "War ha iga badbadinina, anigu waxaan ahay, laa tatruunii kama atrat nasaara bna Maryam, inamaa ana Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay. Waxaad i tiraahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, inta ha ii dhaafina." Waa xabiibkii Rabbi, waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa odhanaya: "War ha i buunbuunina." Annagana maanta waxaa la rabaa qofku in, waa maxay, la buunbuuniyo oo la, maxaa la laga badbadiyo. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Qofku wuxuusan samaynin iyo wuxuusan ahayn in maanta o dhan lagu buunbuuniyo, dadku waa maxay, waa ka helaan. Laakiin dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badanoo xuquuqa ulah wuxuu leeyahay: "War hay buunbuunina, buunbuunis diyaar uma ah. Waxaad tiraada addoon Ilaahay, addoonnimo iqira iyo rasuul Ilahi inaan sal slam, intaas ayaa igu filan, sharafna u ah." Walidaalika walaalayaal, khuluqaasi saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka raaceen, sida cinda Imaam Muslim saxiixiisa ku sugnaa, Cumar ibn Khadaab markii Yaman ay ka yimaadaan qolo, maxaa la yidhaha, gurmad ahba, wuu weydiin jiro, wuxuu dhihi jiray: "Uways ibni Caamir Alqarni midinku jirnaa, midinku jiraa, midinka mid yahay ninkaa?" Markaasuu soo u raadinaya, markii dambuu helay. "War ma adiga, ma reer qaran baad tahay, ma muraad baad kasii tahay, wahaakada, ma baras baad qabi jirta, Ilaahay ma kaa caafiyey, hooyadaa soo baari umaadan ahayn?" Markii tilmaamihii Nebiga uu u sheegay sal ly slam uu ka dhammaystirtay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay Nebi sal slam oo tilmaamaya, odhanaya: Aways Alqarni baa idiin imaan doono. Qofkii adinka idinka mid oo arkana ha yidhaahdo: Ilaahay dembi dhaafkii weydii, maxaa yeelay dacwadiisa waa la ajiibaa." Cumar iyo Aweysna, Cumar baa fadli badan, laakiin Cumar radia Allahu canhu maqaamkiisa, isagoo amiira almu'miniin ah, isagoo ah, maxaa la yidhaahdaa, alcashara almubashiriin biljanna ah, isagoo labadii wasiir ee Nebiga sal slam garbaha ka taagnaa kii labaad ahaa, oo adduun iyo aakhiraba ay ku ahaayeen muraafiqiin. Ilan adduunka waxaa weeye kaana rasul sal slama wa Abubakar wa Cumar baad arkaysaa, way iswada raaceen Abubakar wa Cumar. Geeriduna sidoo kale waa isku garab dugan yihin, Abubakar uma Cumar. Waxaa weeye Nebiga sal slam dhinaciisay ku dugan yihin fi lxayaati wa fi lmamaat, saasay isku ahaayeen. Axadka jaliilka ah oo markaa talinaya ayaa wuxuu u tegayaa nin markaasi aad, waa maxay, u aradan oo dharkiisu basaas ay ka muuqato, faqri badan uu ka muuqdo, dadka caadiga ku dhex jiro oo cid aanba la garanayn. Markaasuu intuu u tago wuxuu leeyahay: "Ilaahay dambi dhaaf ii weydii." Markaasuu u dambi dhaaf weydiinaya. Kadib Aways laftirkiisa Cumar waadama nin kale u sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkii Aweysa ka waran?" Markaasuu yidhi: "Aways waa iska axwaalaysnaa oo guriga tacbaanu iska deganaa oo Dhib iyo faqri baa iska haystay. Markaas uu ninkaas haddaad ku laabato waa mustajaabu dacwa, nabiga yidhi ka waxaa weye duca ka dalbo, ka ducayso, hamoogaani. Ninkii waa u tegay markiibu asna yidhi warniyo ii ducee. Markaasuu yidhi war adaaba hadda xaj iyo cumro ka yimid, adiga loo ducee, adaaba safar hadda dhow ka yimid. Waa isku celceliya, wuxuu yidhi warma Cumar baad soo aragtay? Ciidan Cumar ahayn aniga dhulkan iguma aqoonin. Haabuu yidhi Cumar baan soo arkay. Markii uu ogaaday in la arkay oo la bartay oo dadka ay isku sheegsheegeen, waa ka dhunta carrigii. Muxuu diidayaa? Buunbuunintaas iyo waa maxay qaadqaaditaankaasi ayuu diidaya. Walidaalika dadkii hore sidaas ay ahay walaalayaal. Dabeecaddaasi marka waa dabeecadaan u baahannahay inaan tixgelino. Asifa athaaniya, tilmaamta labaad, waa dulqaadka, alxilm aw alxulm walicraad can aljaahiliin. Alxilmu dheh waa maxay? Waa dulqaadka, walicraad can aljaahiliin, iyo dadka jaahiliinta oo laga jeesto. Isla markaa qofku dulqaadku waa qodob muhiima. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaad araxmaan markuu ammaanayay tilmaamta labaadoo la siiye wey: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Hadday la hadlaan dadka jaahiliintaahi waxay odhanayaan qaaluu salaama, nabadgelyo baa idin nabadgelyo, yacni hadal ku darsanayaan. Qaaluu salaaman waxaa laga wadaa dadka juhaasha ah ee wax makastada ah ee waxba kala garanaynin ee dhacdhacooda uu badan yahay, markii ay wax ku sameeyaan way iska cafiyaan, way iska saamaxaan, kama ficiltamaan, kama xanaaqaan, hadal wanaagsan oo khayra ma ogiya hadal kalena ma dhahaan. Walidaalik sababtu waa maxay? Xilmigu iyo dulqaadku waxaa weeye waa ism asmaada Ilaahay ka mid ah, Alxaliim. Rabbi baa ku tilmaamay inuu dulqaad baday. Walidaalika dulqaadkiisu waa midkan keentay isagoo ina abuuray ee inoo nicmeeyey, haddana arladiisa lagu caasinayo. Qof boqortooyadiisii oo haddana kuu nicmeynayo, wanaag kasta kuu gelayo, maalin walbana aad ku caasinayso, haddana kuu dulqaadanayo, bal ka warrama. Maa axlan rabbana jala wacala. Yaa ka dulqaad badan? Cid ka dulqaad badan ma jirto. Walidaalika waa sifa Rabbi uu ku tilmaamay, waa sifo ambiyada Ilaahay ay ku tilmaameen, ku tilmaamnaayeen: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Ibraahim mid dulqaad badan buu ahaa. Wiilkiisina waxaa la yidhi fabasharnaahu bigulaamin xaliim, wiil xaliima oo dulqaad badan ayaa loogu bishaareeyey. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam kaana axlama annaas, dadka midka ugu waxaa weye dulqaadka badan ayuu ahaa. Kaana xaliiman, mid aad u dulqaad badan buu ahaa oo wax kastoo loo geysto waa u gegsan jiray. Mu'miniintuna walaalayaal waa la amrayo. Marka laga hadlayay jannooyinka Rabbi ee cardigooda iyo ballacoodu uu la egyahay alsamaawaat waalard, oo la yidhi waxaa loo diyaariyey jannooyinkaasi aadka u waaweyn, muttaqiinta ayaa loo diyaargareeyey. Waa la tilmaamay, waa kuwe? Aladiina yunfiquuna fi saraa waldaraa waalkaadimiina alghayr, kuwa caradooda qarinaya, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafinaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Allana wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Kuwa weeye kuwa caradooda qarinaya, haddana cafinaya dadka, ku daraya cafis. Kuwaas ayaa waxay helayaan jannooyin ballacooda iyo weynankooda uu la egyahay alsamaawaat waalard. Yaa helaya? Dadka tilmaamaha laga helay dulqaadka. Dulqaadka marka ma aha walaalayaal sifo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan kaliya maa. Akhlaaqiyaadka islaamiga ahi darajooyinka ugu muhiimsan ayaa lagu helaa jannada, darajooyinka ugu muhiimsan. Markii nabiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dabeecadaha wanaagsan ka kul: ina min aqrabikum wa axabikum minii manzilan yowma alqiyaama, ina min axabikum wa aqrabikum ilaya manzilan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kuwiina aan ugu jeclay, iigu dhow xagga mansilada, waa kuwa waa maxay? Isla markaa ugu dabeecad ka wanaagsan. Dabeecadaha marka laga hadlayo cibaaduraxmaan ay ku tilmaaman yihiin bimujarad dabeecad iyo khuluq inay tahay maaha, waa diin, waa janno wax lagu raadinayo. Walidaalika mu'miniintu waa la amray, nebigana waa la amray calayhi salaatu wasalaam: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafiska qaado oo wanaagga iyo hadalka wanaagsan dadka amar, oo jaahiliintana ka jeeso. Cumar radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah nin baa ku xadgudbay. Markuu ku xadgudbay isagoo amiir almu'miniin ah, wuu carooday.
Markuu carooday ninka xadgudubka sameeyey, wiil uu adeer u yahay ayaa ka mid ahaa wasarada iyo la taliyaalka Cumar radia Allahu canh. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, Alle wuxuu ku leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, wa hada min aljaahiliin." Kan kula hadlaya jaahiliintuu ka mid yahay, wax ma garanayo, waa allihiis Alle mujeedaa. Yani qof waxa weeye siduu Alle u khalqay wey, siduu Alle u khalqay wax badan uu kala og yahay ma laho. Waxa weye cala abiica sidii loo abuuray wey. Marka ha ka ficiloonin. Rabbina wuxuu ku leeyahay cafiska qaado, weligaa cafiska xigso, wanaaggana amar iyo curfiga iyo waxa wanaagsan, jaahiliintana ka jeeso, kana jaahiliintu ka mid isaga jeeso. Cumar markiiba kaana waqaafan cinda kitaab illah, wuxuu ahaa mid aanan gudbin kitaabka Ilaahay, halkii ayuu ku istaagay. Caradiisii dib buu u laqay, dulqaadkiisii baa soo baxay, waana bal catiye iyo lacag buu ugu daray, lacag ayuu ugu daray. Wa kayfa laa? Muxuusan sidaa u samaynaynin? Lianna wuxuu ka soo baxay madrasadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, jaamacaddii iyo iskuulkii ugu khatarsanaa caalamkan ee cid wax tarbiyeysa, jiil soo saarta, ummad wax bedesha soo saarto ayuu kasoo takharujay Nabi Moxamed sal ly slam. Waa tii nin acraabiya uu yimid, uu weliba go'ii intuu kusoo qabtay uu jab kusoo siiyey. Go'yada waagaa la xiran jiray go'yo iska adag bay ahaayeen. Luquntiisii iyo qoortii saameyn ayay ku samaysay, go'i baa xagtay oo raad ku sameeyey. Weliba intaa ugama harine, wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed," xataa nebi ma jirto, oday reermi ah, wuxuu ku yidhi: "Xoolaha Ilaahay uu kuu dhiibay wax iga siiyo, wax ii amar." Nabiga sal slam waa milicsaday, waa dhoola caddeeyey, uma amara lahu bilcataa. Markaasuu yidhi: "Waxa la siiyo, waxa la siiyo." Ujeedaa yani maxaa sidaa u samaysay iyo miyaadan ogeyn inaan nebiga Ilaahay ahay? Iyo maxaa weeye Nebi Maxamed baa sal slam maqaamkiisii sidaas loo lagu sameynaya, haddana dul qaadanaya, wixiisii oo dhan laqaya, qalbigiisina sidaa u waasic waa. Maxaad u malaynaysaa haddaad marka adiga lagugu xadgudbo maanta, wax kasta lagugu sameeyo? Man anta aslan? Yaa tahay? Qiimiga aad leedahay ma Nebi Maxamed sal slam baad ka qiimo badan tahay hadduu Nebi Maxamed sidaa u dulqaad badna? Walidaalika walaalayaal, arrimahani cibaad uraxmaan tilmaamaha ay janno ku galeen tilmaamo sahlan maaha, waa tilmaamo ay adag tahay qofku. Maxay dhaheen? Alla ka cabso iyo rag iska dhici hee isku meel ma wada galaan. Yani Soomaali maamooyeeda khaldan bay ka mid tahay. Yani dhinac haddii laga eego waa sax, laakiin dhinac dhiirigelin hadday noqotaa khalada dadka in lagu gubaabinayo. Laakiin dhinac markaad ka eegto, rag iska dhici iyo Ilaahay baan ka baqaya isku meel ma gelayso, leanna Ilaahay ka baqa wuxuu ku amrayaa wax iska dhicin badan inaad ka joogsato, walkaadimiina alghayd, wax iska dhicin badan iyo maxaa la inaad murqaha la soo baxdo. War aawey, waxaa lagu leeyahay hadda markii meelaha wax la qaybsanayo, ama urur ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama maxaa la yidhaahdaa ay nooca adduunyada ka mid ayaa la dirsadaa ninka gangistarka ah ee imtixaanka ah ee wax iska laalaadinta badan ee lagu leeyahay wallahi nin karmeed way xaqiisu soo dhacsanaya, aan tanaasulka aqoon, aan dulqaadka aqoonin. Walidaalika Soomaali waxay ku burburtayba dee waa arrinka waa haddaan la kala ronan romadoodii ay sheegayeen wey. Yacni hadduunan dadku tanaasul uusan isku samaynin oo aan isku dulqaadan, xilmina uusan jirin, adduunyada barwaaqo noqon mayso. Roobkii baa istaagaya, cadaaladii baa meesha ka baxaysa, is-aaminkii kalsoonidii baa dhimanaysa, colaad iyo maxaa la aafe iyo gaajo iyo libaas aljuuci waalkhawfi baa laisku salladaya, barakaca baa dhacaya, dhulkii isagoo khayraadsan baa haddana la istifiidsanin oo laga macaashinin, macano isagoo dadka ka wada badan. Sababtu waa maxay? Tanaasulkii baa yaraaday, dulqaadkii baa yaraaday. Ninka maanta tanaasulo xaqiisa yidhaha anigu waa ka tanaasulay, nin liita oo waxa weeye reerkiisii iyo toolkii iyo waxay oo dhan duleeyo ihaanaystay ayaa loo qaadanaya, soo ma? Yacni waxaa weeye waxaan u baahannahay runtii kacdoon cusub oo fresh ah oo ummaddan muslimka ama ummaddan Soomaaliyeed gaar ahaan ay ku bedelayso dhaqankeeda, arrimaha bulshada, arrimaha ijtimaaciga. Haddaanan wax badan laga sixin laguna salaynin tilmaamaha cibaaduraxmaan, yacni meeshii la rabay ee fiicnayd, walaalayaal, ma gaarayno mana tiigsanayno. Dulqaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixeynka cinda Abi Saciid Alkhudri xadiiskii warinayay, innagoo nabiga la fadhina yiri sal slam, waxna uu qaybinayo xoolo markaas haniime ah, waxaa u yimid ninkii Dulkhuwaysira, ninkii khawaarijta ay kasoo farcameen.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, icdil, cadaalad samee." Yaa eex lagu tuhmay? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisuu dhex fadhiya, waa khayru khalqi illaah oo cadaaladda lagu yaqaanay, Ilaahayna uu u soo dhiibay miisaankii cadaaladda. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan. Limaada? Liyaquuma annaasu bilqist. Cadaaladda rusushaa lala soo diray inay arladan ku ogaan. Ciddii cadaaladda sitay ee lala soo diray ayaa waxaa la yidhi: "Cadaaladdii baa kaa maqan, eex ayaad samaysay." Fiqitolkii kama janna tago Soomaalida wey, yacni waxbaa farta lagugu godayaa, ma ujeedaa? Yacni waxbaad samaysay oo eexda. Marka waxay tuhmayaan inuu u eexday muhaajiriin uu nabiga ka soo jeedo calayhi salaatu wasalaam, reer Ansaar oo Maka Madiine loogu yimidna in la qadiyey. Ujeeduna nabiga kala sal slam. Nacam, way dhacday, laakiin cadaaladdaa ku dhisnayd. Maxaa yeelay, maxaa la yidhaha, nimankaasi waxay ahaayeen tujaar bay ahaayeen. Nimankii xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dalkoodii iyo waddankoodii iyo wax walba ka soo tegay, muhaajiriin bay ahaayeen, ma ujeedaa? Marka cadaalad bay ku dhisneed. Waxaa la eegayay waryaa wax haysayaasa waxba haysan, laakiin ma ahayn miisaanku isku reer bay yihiin iyo waxa weeye isku jintaa. Weligeed waa jirta. Walidaalika haddii lagu gujiyo, lagu yidhaahdo haa reer tolkaabaad waxaa weeye wax u wadaa, darjara ha usiin. Haddaad cadaaladda ku socoto, weligeed wax kasheegka iyo brobagandaha iyo dicaayadda way socon. Nabi Maxamed baa lagu hayay calayhi salaatu wasalaam, laakiin fiiri sida u tacaamulay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku yidhi: "Waylak, war hooggaagee, yaa cadaalad samayn haddaan aniga cadaalad samayn waayo? Anuu Nabi Maxamed sal slam Ilaahay cadaaladdii uu ii soo dhiibay haddii cadaalad liga waayo, yaa cadaalad samaynayo? Markaasi waan hoogay waana khasaaray haddaanan cadaalad samaynin." Saasuu ku jawaabay Nabi sal slam. Cumar baa soo booday, wuxuu: "Rasuul Allow, idan isii munaafiqaas aan qoorta ka jaray, munaafiqa aan qoorta ka jaray," lianna waa jaa-ifo nabiga loo geystay iyo waxa weeye hadal khatara. Laakiin muxuu yidhi Nabi sal slam? Hala qabto, hala kacay buu yidhi, dhegta dhiigga ha loo daro, ya madaxiisa waa caloosha saaray, halay tuso. Maya, dacahu, iska daa, faraha ka qaad, ummadiisa isaga dhex jiro, waxba lagu fali mayo, hadalkana dhib naguma hayo, kama xadiimoonayno, waxba naga bedeli mayo. Maujeedaa? Idan tilmaamahaas ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ku tilmaaman oo ku socdo. Waxaa kasii cajab badan, walaalayaal, haweentii yahuudiyadda ahayd ee nabiga intay casuumtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh hilibka u sumaysay, ee weliba garabkii uu jeclaa sunta ku badisay, oo weliba saxaabi uu ku dhintay meesha, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku xanuunsan doono, xanuunadiisana qayb ka noqon doonto, gadaal uga soo bixi doono. Haweentii sidaa ku samaysay, markii la yidhi: "Maxaa arrinkaa kuu geystay?" Waxii baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hilibka inuu sumaysay waa loo sheegay. Markiiba waa ka istaagay, laakiin saxaabi bay ku tagtay oo laqay. Way qiratay, waxay tiri: "Inaan ku dilaan rabay." Nabiga sal slama, riwaayaadku waa kala duwan yihiin, qisaas baa loo dilay oo markii uu saxaabigii dhintay waa la tilmaamayaa, laakiin inuusan dilinna waa la tilmaamayaa. Isaga naftiisa uma aargoosan, naftiisana uma dilin, wuuna iska daayey. Culamaa sidaa ku tagtay. Haddii laga dhiga in la dilayna, qisaas baa loo dilay, ilaa qof bay dishay, qisaastu sidaasay ahayd. Laakiin nabiga sal ly slam waa iska daayay, iyadu xaqiisii waa ka tanaasulay, macaanuu dil loo geystay, la sumeeyey. Halkaasuu dulqaadka iyo xilmiga uu ka joogay, walaalayaal. Tilmaamta saddexaad ee ka mid ah sifaatu cibaad araxmaan: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa tahajudka, waa cibaadada, waa salaatuleylka, waa salaada habeenka, waa cibaado badnida. Rabbi bay u habeenkii bay baryayaan Rabbigood iyagoo u sujuudsan iyo iyagoo taagan. Yacni xaaladahooda xataa markii habeenkii lagu jiro oo dadku ay kala seexdaan, iyagu waa maxay? Waa feejigan yihin. Indhahoodu wax badan hurdo qaban mayso, gogoshu wax badan ma sii hurdayaan. Sababtu waa maxay? Cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Dhinacyadooda Gogasha iyo hurdaday diidayaan, madaajicda iyo meelihii la siixan lahay iyagu waa isdaynayaan. Sababto waa maxay? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca. Rabbigood bay baryayaan, Rabbigood bay baryayaan iyagoo damaacinaya waxa raxmad iyo janno agtiisa jira, isla markaa iyagoo ka cabsanaya cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa. Maxay ahaayeen cibaad araxmaan? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. In yaroo habeenkii bay seexan jireen, waktiga suxuurtana wabilasxaar hum yastakfiruun, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka ayay waktigooda gelin jireen. Walidaalika Allah caza wajalla inaysan sineen buu tilmaamay qofka sidaasi Rabbi ugu cibaadaysanay, Rabbina uga baqaya, iyo kan aanan, maxaa la yidhahda, walwal iyo kurbaba aysan ku jirin. Ma isku meel bay tegayaan? Ma isku mansilay noqonayaan? Ma isku addoomo Ilaahay bay wada noqonayaan qiyaamo oo isku si loo abaalmarinayo? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Isku midba midkaas qaanidka ah, Ilaahay u cibaadaysanaya, mutiica, aanaa alleyl, habeenkii saacadihiisoo dhan isagoo weliba sujuudsan oo taagan. Muxuu sidaa u samaynaya? Yaxdaru alaakhira, aakhiru ka cabsanaya. Waxa uu hurdada uga tegay aakhira ayaa welwal ku haysa. Wayarjuu raxmata rabbi, naxariista Rabbina waa rajaynaya. Taa ayaa ku keenta marka inuu, waa maxay, uu ka tago. Walidalika walaalayaal, marar badan aayaadkan qofku inuu sacab u qaata maaha, way sahlan tahay. Qaanidku siyaabo kala gedisan baad kusoo geli. Nacam, sida ugu fiican inta aad kari karto habeenkii inaad istaagto, thuluthu leyli akhiirka u dambeeya inaad, maxaa la yidhaha, saddex meelood markii loo dhigo meesha u dambayso inaad xigsato waktiga suxuurta oo Rabbi aad u cibaadaysato, waa sida la doonayo. Haddaad ka gaabiso, yaysan ku dhaafin cishaha kadib rakacaad inaad tukatid labada ragcoo sunnada ka dambayso iyo witriga, saddexdaa ragcadood ee uu Abu Hurayra uu dhihi jiray: "Awsaanii khaliili", saaxiibkay iyo odaygay baa ii dardaarmay, Nebi Maxamed buu ka wadaa sala Allahu calayhi wasalama, inaan saddex arrimood aanan ka tegin. Waxaa ka mid ahay in, maxaa la yidhahdaa, witrigaasi iyo qabla annawm inuu tukado rakacaadkaasi. Walidaalika haddii ay kugu adkaato, cala alaqal joogtee intaa, cala alaqal intaa joogtee. Oo waxa weeye qofkii tukada, sida Imaam Alqurtubi uu tilmaamayo, "Man sallaa rakcatayni aw akthar bacda alcishaa faqad baata lilahi saajidan wa qaa'ima." Wuxuu soo gudagelayaa dadka Alle, waa maxay, baryay iyagoo u taagan, maxaa la yidhaahdaa, sujuud iyo istaag iyagoo ku jira, Rabbigood u cibaadaysanaya oo waqtigoodii habeennimada sidaa ku qaatay. Waad soo gudagelaysaa raxmaddaa Rabbi, laakiin qofku waa inuu dareemaa tilmaamahaasi wuxuu ka xaqiijin karo inuu ka xaqiijiyo. Walidalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la dardaarmay ummadda, wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Wardadow, salaanta faafiya, raashinkana dadka siiya oo ka dharjiya oo quudiya, habeenkiina tukada waqti ay dadku ay iska hurhurdaan. Jannada ayaad gelaysaan, si nabadgelyo ah ayaad ku gelaysaan jannada Rabbi. Idan jannadu intaasay bay naga xigtaa, tilmaamahaas kooban ayay inaga xigtaa. Xadiiskii kale Imaam Tirmidi uu soo saaray, jannada waxaa ku yaalla qolal iyo qurab ee bannaanka waxa gudaha ku jira laga dhex arki, gudahana waxa bannaanka yaallaa laga dhex arki, yacni waa wada quruurado isla markaasi aada u qurux badanoo loo xardhay. Waa la weydiiyo: "Liman hiya yaa Rasuul Allah? Yaa iskale?" Wuxuu ku jawaabay: "Liman ataaba alkalaam wa atcama alطacaam wa sallaa lilahi billayli wannaasu niyaam." Qofkii hadalka iska hagaajiya, hadalkiisu hadal wanaagsan uu noqdo, isla markaa raashinka bixiya, Allena u tukada waqti habeen dadku maray hurdaan. Idan walaalayaal, tilmaamtaas iyaduna waa tilmaam kaloo muhiim inoo ah inaan baraarugno, oo waxaa weeye cala alaqal habeenkaasi saacadihiisa dheer in aan waqti Ilaahay wax ka siino. Hadda weliba waqti fiican bay waqtiyada shaqadii kusoo hagaagaysaa. Diyaargarowgaaga inta qofku diyaargaroobayo, intuu kacay, cala aqal wuxuu tukan karo inuu tukado dhowr ragcaba Allaha ka dhige inuu soo galo waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Asifa araabica, walaalayaal, tilmaamta afraad, alkhawfu min cadaab illah, cadaabta Ilaahay oo laga baqo. Cibaad araxmaan waxaa lagu yaqaanaa waxaa walwal iyo hur iyo kurba ku hayso cadaabta aakhira jirta iyo xanuunkeeda. Maxaa yeele waxay og yihiin cadaab aada u adag U culus inay tahay. Rabbi isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama." Yacni waxay odhanayaan, ay ku qowlayaan: Rabbiyow, inaga leexi oo wejigeedanada iyo jirkeenna ka sarfi oo ka leexi jahannamo cadaabteeda, maxaa yeelay waa cadaab daa'im oo joogta ah, waa cadaab laasimaysa qofku aanan ka haraynin, sida maxaa la qofka daymaysan, qofka wax kule uu maxaa la farqaha u haysto. Cadaabtaasi waa cadaab ku naban qofka, maxaa la yidhahdaa, naartaasi galaya, walciyaadu billah. Waxay ku tilmaameen inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, yacni iyada ayaa u foolxumo badnaatay guri la dego. Mustaqarku waa maskanka, waa guriga. Muqaamkana waxaa la yidhahdaa meesha qofka uu ku nagaado ee qayluulashada iyo nasiinada iyo macnaa meel lagu nastana iyadaa ugu xun, meel deegaan noqotana iyadaa ugu xun. Nasiinana ma gasho, deegaanna ma gasho, saasay ku tilmaameen. Idan arrinkaasi wuxuu ku hayay xanuun. Ficlan waxay ka mid tahay alkhawfu min aljaliil iyo cadaabta Rabbi in laga cabsado waxyaalaha jannada lagu galo. Waxyaalaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Markii Rabbi uu ka sheekeeyey fi suurati Tuur ahlu jannada inay iska soo horjeysanayaan, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, way isweydiinayaan, way iswaraysanayaan: war maxaa jannada ku gasheen? Adduunyada markaad joogteen maxaad samayn jirteen? Warka ayaa la kala qaadanaya. Waxay odhanayaan: qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunyada markaan dhex joognay oo ehelkeennii aan ku dhex jirnay, xaasaska, ilmaha, asxaabta, maxaa la yidhahdaa, aan dhex joognay, fii ahlina maxaan samayn jirnay? Mushfiqiin, kuwa cabsada oo walbahaara oo walwala ayaan nahay. Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay baa nagu galladaystay janno, cadaabtii hurka badnayd ee aan ka walwalaynayna Rabbi waa inaga badbaadiyay. Wawaqaana cadaaba asamuum. Maxay ku muteen? Waxay ku muteen cabsida iyo walwalka. Walidalika min caqiidati ahli sunnati waljamaca waxaa ka mid ah in Ilaahay lagu caabudo bayna alkhawfi waalrajaa, in aad Alle aad uga cabsatid cadaabtiisa iyo inaad aad u rajaysid jannadiisa. Marba labadaasi aad ku noolaatid, laakiin hal kaliya inaad Ilaahay ku caabudo waa mamnuuc. Maxaa yeelay meel daran bay kaala dhici haddaad istaagtid in Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay naxariistiisa waa badan tahay, dee weliga waad isdhigan, waxa weeye cibaado samayn maysid, deg deg lagaa heli mayo. Haddaad, maxaa la yidhahdaa, samaysid, Ilaahay cadaabtiisa shadiidulciqaabna haddaa halkaa ku dhegtidna, qunuud iyo ya'si baa kugu dhacaya. Markaasa cid walbana waad gaalaysiin, adiguna xuduuddii baad dhaafi, maxaa la yidhaha, xadkii baa tilaaba. Waa laba extreme. Laakiin maxaa la rabaa? Labadaa wax u dhexeeya marba mid. Naftaadu markay gaabi samaysana, cadaabta Ilaahay iyo xasuusteeda ku badi. Markay aad u baqato oo cibaadadu ay si fiican ula jaan qaado, walwalki iyo kurbadu uu ku batana, waxaad u badisaa jannada Rabbi. Khusuusan qofku marka uu geeridiisa uu dareemo, calaamado xanuunana uu dareemo, waxay Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan inuu rajaxo jaanib arajaa, rajaha inaad xoojiso, cabsida aad yarayso, Rabbi inuusan ku dayacin. Maxaa yeelay waa tii xadiiska qudsigii uu ahaa: anigu waxaan ahay cinda danni cabdi bi, addoonkayga sida uu ii maleeyo, falyadunna cabdii bima shaa, wuxuu doono markaa iga malayso. Waxaad Alle ka malaysata ay noqonaysaa. Marka qofku malakulmowtka uu hayo iyo sakaraatulmowtka, waxaa la doonayaa inuu rajada uu badiyo, laakiin marka uu nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa ayaa la rabaa. Walidaalika meelo badan ayaa looga hadlay, walaalayaal, dadkani cibaaduraxmaana waxyaalaha jannada ay ku galeen inay ahayd cabsidaasi iyo walbahaarka. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Waxaa weeye waxay ahaayeen kuwa cadaabta Rabbigood ka baqa, way ka walwalayeen, cabsi bay ku haysay. Maxaa yeelay cadaabta Rabbiga mid laga amaan heli kara maaha, cid ka badbaadi karta maaha. Marka qiyaamo la tago, ambiyada Ilaahay baa waxay leeyihiin: nafsii nafsii, allaahuma sallim sallim, naftayda naftayda, laa ummad walaa cid kale walaa qaraabo, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi. Waa tii markii shafaacada loo doonto oo mid mid loogu tago, mid walba uu cudur daaranayo. Sababtu waa maxay? Cadaabta Rabbi iyo carada Rabbi ayaa maalintaasi aanan caadi ahayn. Walaalayaal, jahannamo markii xataa waa la weydiinaya: hal imtala'ti, war ma buuxsantay? Maxay ku jawaabaysaa? Wataquulu hal min masiid.
Ziyaado iyo biis ma jira, wax dheeri oo soo haray ma jira oo laqo, ayay ku jawaabaysaa. Maca annahu khalqiga intooda badanna ay waa maxay gaalnimadaasi ay u badanya. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa yattabicu akharuhum ilaa danna. Dadka badankoodu waa lunsan yihiin, gaalnimadaas iyo meel daran bay kusii socdaan. Waqaliilun min cibaadiya ashakuur waqaliilun maa hum buu Rabbi ku tilmaamay. In yar weeye inta waa maxay hanuunsan. Intii badnayd hadday laqday, haddana maxay damaacinaysaa? Hal min masiid. Walidaalika waxaa lagu kaxaynayaa 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan oo xarig ayaa lagu sidaa. Hoggaan kastana waxaa haya 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Markaasay ka farabaxsanaysaa, ay u farabaxsanaysaa dadka waa maxay gardarsaday ee daalimiinta ah. Walidaalika walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofkii cabsada ee walbahaara muxuu sameeyaa? Habeenkii wuu guurayaa, waqti habeena ayuu socdaa, u dhaqaaqa. Hadda haddii col la sheego iyo cabsi iyo mushkilo la sheego, waddankani lama sii joogin. Qaxa waa la arkay, dadkii soo arkay, intaanan aragna meediyaha laga daawaday. Adduunyadu waata wada tuulo noqotay, ma ujeedaa? Habeen iyo maalin dadku waa isku mid, weliba habeenkiiba lasii baxaa. Sababtu waa maxay? Waa waqtiga qofku uu leeyahay waa lagu arki mayo, waad dhuuman kartaa oo baxsiga cabsida daraaddeed ayuu waa maxay balo oo dhan waxaa leeyahay inuu afka u galo, bahalada iyadoo joogaan dhexda loo istaagi karo. Laakiin maxaa habeen guuradaasi ku wada oo dhibkaasoo dhan uu maraya? Cabsida gurigiisa u diiday. Wahaakada cabsidan Ilaahay cadaabtiisa qofkii ay hayso hurdadu ka kaca. Waxa weeye habeenkii buu gooreeyaa. Qofkii habeenkii socda oo cabsi daraaddeed socodkiisa habeen iyo maalin aynan u kala ahayn oo saas u soconaya, muxuu sameynaya? Balaga almanzil, meeshii ammaankeeduu gaaraya, meeshii lagu ammaan helayay wuu gaaraya. Walidaalika wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ina silcata Allahi gaaliya, badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahay waa janno. Janno qofkii doonayo waa inuu walbahaara, waa inuu walaalayaal uu cabsadaa. Waxaa tilmaamaya: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ayb, qofkii Rabbi hor istaagiisa ka baqa laba janno ayuu leeyahay. Cabsidu waxyaalaha cibaadaadka ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Arahba, in qofku cabsi ay gasho, janno Rabbi ayuu ku helayaa. Maxaa yeelay walaalayaal, qofku marka uu dareensan yahay ahlu naarku waxay la kulmayaan oo cadaabahay oo ay ka gaarayso midkood inuu tamaninayo waxaa weeye mil'u lardi dahaban inuu helo isku furto. Walidalika wasuu Alle tilmaamaya: falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Arlada muggeedu dahab hadduu keeno, uu yidhaha maanta waan isfuranayaa, intaan haliga qaato oo hali badbaadiyo, laga aqbali mayo, laga aqbali maayo. Waa tii Alle uu yidhi: ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamidlahu macah liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhu. Way jeclaanayaan. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Cadaabtaasi ayuu wuxuu damcaya inuu wax walba isaga furto, ilmihii, ciyaalkii, xaaskii, maxaa la yidhaha, qaraabadii, tolkii, reerkii, cid walba o dhan inuu ku guro. Walidalik xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alle ayaa wuxuu ku odhanayaa qofka ahlu naarka ugu cadaab fudud, waxaa lagu odhanaya midka ugu cadaab fudud, hadday adduunyada oo kale aada haysan lahayd iyo muggeed iyo mid la mid ah, ma isku furan lahayd maanta? Markaasuu odhanaya: haa Rabbi, arlada muggeed oo khayraada haddaan haysan lahay iyo wax la mid ah waan isku furan lahay. Rabbi wuxuu ku odhanaya: aradtu minka ahwana min hada, arrinkaa wax ka fudud baan ku weydiistay. Oo muxuu yahay? Adigoo fii sulbi Aadam, Aadam dhabarkiisa adigoo ku jiro oo markaasi waa maxay unugyadii ilmaha ay ka abuurmayeen ah, ayaa waxaan ku weydiistay anlaa tushrika bi shay-a, inaadan shirki ii samaynin, inaadan cid kale wax iigu darin. Fa abayta ila shirk, gaalnimo ma ogi wax kale waa diiday. Aniguna marka waxaan kuu ballan qaaday inaanan naar ku gelinayno oon janno ku gelinayo haddaad shirkiga isaga tagto, laakiin waa lagugu kari waayo. Ilaahay wax yaroo simbara oo fudud ayuu ina weydiisanaya. Tasawar walaalayaal, 24 saaca, 24 saacadood. Meeqa wey salaadaha aan tukanno? 50 daqiiqo, soo maha? Shan salaadood oo markii daqiiqadaha lagu xisaabiyo 50 daqiiqo ah. Qofka kari kari waayey 50 daqiiqo inuu Rabbigii uga ogolaado 24 saacadood, hadhowtina raba inuu naar ka badbaado, shaqadiisiina u helay waqti, jiifkiisii aanan gorgoro gelaynin, kubaddiisii cayaartiisii aan gorgoro gelaynin, jiimka iyo jimicsiga aan gorgoro gelaynin, kulamada iyo, maxaa la yidhahdaa, ballamada kale aanan in laga tanaasulo aanan aqbalaynin, laakiin salaadihii iyo cibaadaadkii iyo waajibaadkii Rabbi marka loo yimaado, qofku muxuu odhanaya? Wuxuu odhanayaa: "Sheekhu, maxaan sameeya? Waa shaqeeyaa, salaadihii see ka yaraa, ma isku dari karaa? Sheekhu, kana ay haysato salaad." War salaadaada 50 daqiiqo, wixii kaloo dhanba balanaad u samaysay, meelaad kala gelgelisay, ma tii Rabbi baad meel u weyso? Yani waxay tusinaysaa halka uu inaga marayo iimaanku, halka uu inaga marayo diintu, halka ay inaga marayso inaan sheeganayno inaan janno rabno, isla markaana naar aan ka badbaadno, cibaaduraxmaan aan ka mid noqono. Isqaban mayso, walaalayaal. Waxaan ku khatimayaa cabsida waa daruuri. Markuu Rabbi tilmaamay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun." Kuwa samaynaya acmaal waxay awoodi kareen oo ay sameeyeen, markay intay awooddooda ahayd markay sameeyeen, isla markaa qalbigooduna uu gilgilanayo, uu cabsanayo, wajila, cabsi iyo murugo iyo tiiraya hayso, kuwaasi waa kuwa u degdegaya khayraadka, waana kuwa u horumaraya. Caaisha nabigay weydiisay sal ly slam, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, qoladaasi camalka intay sameeyaan haddana baqayo oo welwalayo, walbahaar la seexan la, makan zinaystayba ee iska tumashada aaday, makan khamriga ka dhargay baararka fadhiya, makan aalkulustaha noqday nolosha ka dhacayba, makan taariku salaadka ahba, ma qofka xuquuqda Ilaahay dayacay miyaa qofka sidaasi u walbahaaraya intuu camal sameeyo?" Nabiga wuxuu ku yidhi: "Laa yabnata Sidiiq." Wuxuu ugu yeeray magac sharaf badan leh oo kalkoolin wata oo ah Abubakar ayaa ahaa Asidiiq, run badanihii, gabadhii ina Sidiiq ahayde. Sidaa ma aha, waa kuwa samaynaya salaad iyo soon iyo cibaadooyin fara badan bay samaynayaan, laakiin ma garanayaan miyaa laga aqbalay mise lagama aqbalay. Waxaa walbahaar ku hayo salaadaa uu tukaday in laga aqbalay in kale. Inaguna kan inoogu fiican waa midka salaada intuu tukaday faraxsan oo alxamdulilah, murtaax, wallaahi waa iska hagaagsan oo Ilaahay salaadeedii waa ii wanaajiyo, waa khayraadsanahay. Intaa haddaan helno waa midda noogu fiican. Dadkeennu midka inoogu wanaagsan waa midka intaa laga helo, laakiin qofka ka walwalayo war waxaan ma lagaa aqbalay, ay walwal ku hayso, cabsina ay ku hayso, waa in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto. Ilahay haynaga dhigo. Walidaalika, walaalayaal, cabsida waxyaalaha keena waxaa ka mid ah: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigu waa waxa cabsida keena. Haddaadan waxaan aqoon u lahayn, haddaadan cilmi u lahayn, cabsidii dhabta ahayd ma cabsan kartid. Ilaahay sidii dhabta ahaydna looma caabudi karo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad isku malaynayso inaad toosan tahay, isla markaa meel daran aad kusii socoto. Inaad toosan tahay ilaan jahli baad Ilaahay ku caabudaysaa. Waxaa laga yaabaa bidac iyo khuraafo iyo qusacbalaad inaad Ilaahay ku caabudayso, camalkaagina habaan mansuuran uu yahay, caamilatun naasiba badana, mid daalaysa oo shaqaynaysa oo haddana waxay ku daashay aan la garanayn, halbacaad lagu lisaya. Qofku marka suusan sidaa u noqon, cabsidu waxay macno samaynaysaa markii cilmi iyo aqoon ay wadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro cibaad araxmaan, kuwa jannaadkiisa gelaya, cabsidaasi iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.